Shirkad ay ku midoobeen darawallada gawaarida isaga kala goosha deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa maanta laga daafuray magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Darawallada iyo mas-uuliyiinta iyagu ka hadlay munaasabadda shirkadaasi maanta ay ku midoobayeen ayaa waxa ay sheegeen in wadayaasha gawaaridan ay u sahlayso in deegaanadaasi ay isaga kala gooshaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso noogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Maxamuud.
Munaasabadda lagu daafurayay shirkadda Yaasmiin Group ayaa ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona ay goobjoog ka ahayeen furitaanka shirkaddan darawallada ku Midoobay shirkadda Yaasmiin oo shirkad isaga gooshi doonta deegaanada Puntland iyo Somaliland. Guddoomiyaha shirkadda Yaasmiin, Anwar Aadan Ismaaciil, ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda, isagoona sheegay in shirkadda wax badan ay soo kordhisay.
Farxadii ah anigoo ah guddoomiyaha shirkaddan Yaasmiin Group, waxaanu ku midownay ma aha dad cusub dadkan shirkadda isugu yimi. Muhiimaddu waxaa weeye waa dadkii shaqadan hore uga shaqayn jiray Boosaaso iyo Hargeysa sida tooska ah oo ballaadhiyey shirkaddii weeyaan. Tan iminka isu timi iyagii unbaa raggii baa shirkad noqday. Marka farxad bay noo tahay annagu inay guruubada faraha badan le dan nooguma jirto, wixii in shirkad un laga dhigada annaga dan noogu jirtaa. Boosaaso Hargeysa markii hore waxay ahayd tafaraaruq baa ku jiray iyo nin walba inuu iska cararo, dadku aanu kantarool badan jirin, laakiin haddeer waxaanu kantaroolnay shirkadda dhaqdhaqaaqeedii oo dhan baanu kantaroolnay.
Bashiir Cabdikuus, Sheekh Cabdilaahi Faarax Mire iyo weliba Kismaayo oo ka mid a darawallada shirkadda Yaasmiin ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin midoogan ay midoobeen.
Halkaan maanta waxaynu isuga nimi daahfurka xafiiskan, xafiisyadan cusub oo aynu ka furi doonno meesha la yidhaahdo Boosaaso, oo aynu ugu furi doonno shacabka reer Puntland u kala safraya gobollada. Halkan waxaanu furnay, waxaa loo bixi jiray safradan Hargeysa Boosaaso, waxaa laga yaabaa dadka qaybtooda inay dhib badan ku qabeen. Waxaanu soo kordhinay haddaanu nahay shirkadda Yaasmiin Group Transportation socdaal iyo safaro raaxa leh. Waxaanu keennay gawaaridan oo aragtaan oo waxay u dhigmaan kuwii hore, waxay ka fiican yihiin 100%. Kuwan laftooda si dadka wixii aan ka maarmin loo sameeyo nahooyinka waanu keennay. Marka ummadda reer Puntland waxaanu u sheegaynaa inaan u samaynay ama u daahfurnay shirkad cusub.
Shirkaddan Yaasmiin Group, shirkaddan waa shirkadda ay ka timi markii horese baahi ka timi bulshada, markay dhibaatooyin badan kala kulmi jirtay safaradii ay u safri jireen dalka gudihiisa. Marka waxaanu arrintaas ayaa nagu dhalisay. Sidaynu wada ognahay walaalayaal, dadkan aad arkaysaan waa shirkadda Yaasmiin Group. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu dadka u safri doono safar raaxa leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Axmed Samatar, Kismaayo anasteedana Kismaayo. Waxaan soo dhoweynaynaa shirkaddan israaceeda iyo isku tageeda. Awal waxaan shirkaduhu waa badnaayeen, haddana annagii baa shirkownay. Darawaliintii Hargeysa ka shaqayn jiray oo caanka ah oo dadka Hargeysa u shaqayn jiray dhammaantood hal shirkad bay ku midoobeen, Yaasmiin Group bay ku midoobeen.
Qaar ka mid a rakaabka raacayay baabuurta Yaasmiin ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qiimo dhimista ballaaran ay samaysay shirkadda Yaasmiin iyo weliba adeegyada kala duwan ay soo kordhisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Cali, kana tirsan shacabweynaha Boosaaso ku nool, una safraya magaalada Hargeysa. Maanta safarka dadka safarka ku jira waxa weeye, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shirkadda socdaalka bari iyo galbeed, Yaasmiin Transportation, oo aad iyo aad dadka waxa weeye bulshada aad iyo aad ugu adeegta. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu hambalyaynayaa sida sharafta leh iyo wanaagga leh ee qiimaha leh ee dadka qiimo dhimista ay ugu sameeyeen.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.